Daysane kulan adag xal dhacay El Clasico, laba reer ka dhehnaa iyo Ballon d'Or oo beri la sheegi doono. El Clasico xoogaa xiise gaari lahayd sanadahan markii loo fiiriyo kulankan, xoogaa Mbappe yimid, Vinicius oo aad u kacsan iyo nimankan Barcelona, Lamine iyo Raphinha iyo macalinka cusub, shaxda cusub, si guud.
Maya, si guud markaan u fiirino, runtii cayaar aad iyo aad u xiiso badan ay ahayd, oo inkastoo 4-0 ku dhamaatay, goolal badanna way dhali kareen. Aniga waxaan isleeyahay Barcelona waxaa loo yaqaan high line ama horada usoo baxaan ay safnaayeen ayaa waxaa u malaysa aad iyo aad inay u caawintay, inkastoo dhibaatadeedan ay lahayd oo Mbappe laba gool uu ka dhaliyey offside looga diiday, toddoba ka midana offside oo galay, oo waxaan qabaa Mbappe hadduu isxakamay lahay ama fursadihii oo helay ay dhali lahayd inay isbedeli lahayd, oo cayaartaas Real Madrid fursadaha ay heshay hadday dhali lahayd waxbaa isbedeli lahayd. Laakiin Barcelona waxay ka faa'iidaystay fursadihii ay heshay, oo Lewandowski watuu laba gool ka dhaliyey, gool saddexaadna inuu ka dhaliyay bay ahaydba oo birta uga dhacay. Yamal iyo cayaaryahan Raphinhana laba gool inay ka dhaliyaan. Qaybta dambena Barcelona runtii cayaar aad u fiican ay soo bandhigtay. Qaladaadka ay galeenna Real Madrid difaacooda ayaa ugu badnaay in lagu ciqaabay. Dhexdoodana waxaa u malaysaa in Tchouameni iyo Camavinga iyo inaysan tayo fiican lahayn ay kubadaha ay dhexda uga bixiyaan Mbappe. Mbappe waa orod badan yahay, laakiin wuxuu rabaa qiyaastiisa qof la socdo markuu dhaqaaqayo. Barcelona way ogyihiin inay orod badan yihiin, dhexday u safanayaan, way ka soo sikanayaan, hal maray ka wada baxayaan. Laakiin tijaabadii la dhahayay Hansi Flick uu ka soo gudbay, oo Yurub waxaa laga hadlayay Hansi Flick cayaarta dhici doonta Liverpool iyo Arsenal, Slot oo asigana markii ugu horreysay Premier League cayaar weyn oo cayaarayay, cayaarta Talyaaniga ka dhacaysa Thiago Motta, Juventus iyo Inter asna barbardhac u galay, iyo tan caawa dhici doonto oo De Zerbi oo la cayaari doono PSG.
Marseille.
Marka Marseille iyo PSG wada dheeli doonaan. Marka waxyaalahaas oo dhan markaan fiiriyo, laakiin Ancelotti markaan fiirino 2022kii waxaan la soconnaa sidaan oo kale afar inay uga adkaadeen, Champions League uu ku guuleystay, La Liga uu qaaday. Haddana waxaan isleeyahay inkastoo lix dhibic laga horey inuu kasoo kabsan doono ayaan aaminsanahay. Macallin aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u fiicanna waay runtii, inkastoo Barcelona ay hadda u malayso inay afar dhalisay usbuucii horena Bayern Munich oo koox weyn ee afar ka dhalisay, xoogoodii laisleeyahay wuu soo naqanaya. Haddana weli waxaan isleeyahay Real Madrid waxaan isleeyahay inay tahay koox aad iyo aad u xoogan aan weli aaminsanahay.
Cayaar fiican ay disan. Aniga dhowr point haddii aan ka fiiriyo ayaanta horta El Clasico ka xiisa badan ma arkin. El Clasico ayaantan lama daawanin, laakiin Hans Flick wuxuu soo dhisay horta xoogaa kooxda DNA waa soo celiyey, dhalinyaro 17 jiro iyo 20 jiro ah oo academy ka yimid oo tayo badan leh, aad u fiican ay ciyaareen. Shaxdii Barcelona lagu yaqaan wuu keen, high line-ka ah, kubadda in hore lagu raacday iyo kubadda in la haysto, intaasba beesku wuu saxay in Bernabeu ay ku maamuleen. Sababtoo fiiri Cubarsi ee gadaal taagan oo 17 sano jira, high line-ka sida uga baxayo offside-ka cajiib waaye. Waa adag tahay high line-ka in laga baxo. Nimankan dhexda, cunigan yarka Casadó.
Casadó.
Kubadu baas cajiiba ee De Jong usoo laabtay, waa aragtay Pedri qaabka u maamulaya, Gavi waa soo laabtay, horena waxaa u joogo nin aad u fiican oo one goal chance-ka dhalin kara, Lewandowski. Marka waxaan isleeyahay Real Madrid haddii aan fiiriyo dhibaatadeeda waxaa kamid ah desina waana waxyarna waa ka taabatay, Camavinga iyo Tchouameni kubadda ma xambaari karaan desina, kubaddan dheerka high line-ka offside-ka ciyaartooyga waxaa ka ilaaliya ninka buniga soo tuuraya, Ben White. Hadda hadaa fiiriso kubadda siduu ula socday Saka waa dhaqaaq iyo baaskana isla saxdeed waaye. Marka nimankan way la daahayaan baaska markuu ninka galay soo tuurayaan, offside waaye. So meeshaas dhexda haddii Modric iyo joogi lahaayeen iyo Kroos iyo waagii nimankan khatarta ah iyo difaacyo fiican, xataa Sergio Ramos xataa khatar uga difaac, Alaba xataa khatar ku yahay.
Maya, laakiin dhanka kale xataa markaa fiiriso wax raacidda xataa muhiim waa marka kubadda adi laga haysto. Real Madrid waxaa umalaysaa ciyaartooy badan oo afkooda uga dheelo oo soo naqashadooda ama soo raacitaankooda aad iyo aad u liito. Taasna dhibaatay ay ku haysaa kooxda markaa fiiriso. Oo ciyaartii Dortmund labada markii lagala hormaray, Dortmund hadday tayada Barcelona oo kale lahaa lahayd, waxaan qabaa inay goolal badan kasii dhali lahaayeen. Laakiin Real Madrid waxaan qabaa Real Madrid inay tahay ciyaartooy tayale inay joogaan, Vinicius Junior iyo Mbappe, inkastoo Mbappe weli wacdarii oo Faransiiska ka dhigi jiray aysan jirin, kooxaha Faransiiska kooxa liitay ay u badnaayeen markii PSG keliya meesha ugu awood badan. Laakiin hadda Spain kooxaha badankood ciyaartooyda xataa kooxaha yar tayay leeyihin.
Ya laakiin weli Mbappe goolku dhaliya xataa laga diiday qaybtii hore.
Qaybtii hore.
Laakiin waa saxan tahay, superstarskan way dhibaata ku haysaa iyo Ancelotti laftirkiisa falsafadahan cusub iyo modern footballka hadda lama socdo, waa iska traditionkii hore gadaal iska taagan yihiin, ma soo raacanayaan kuwan hore, isku dhawaashi ma jirto, shaxda dhexdeeda ciyaarta wax ma ka bedelayaan. Xogaa waxaan isleeyahay Barcelona inay soo kacdo.
Real Madrid Bellingham iyo inay isla dheelaan Junior aad ay u adkaan doontaa, Mbappe inay wada perform gareeyaan. Waana ku gudbaynaa isla meesha haddaan sii raacino. Ballon d'Or jira, waxaa ugu cadcad nimankan Real Madrid iyo Rodri, Bellingham, Rodri iyo Vinicius.
Runtii aniga waxaan isleeyahay, markii hore waxaan isleeyahay Rodri ayaa ku guuleysan doona, laakiin hadda waxay u badan tahay Vinicius Junior. Wacdaraha uu dhigay, inkastoo wacdaraha hadda uu dhigay aan loogu xisaabeyn oo sanadkii hore wixii uu sameeyey loogu xisaabayo seasonkii, haddana waxaan isleeyahay Vinicius Junior ayay u badan tahay.
seasonka dhan
Inta badan cayaartoyda weerarka goolasha dhalay ayaa la siiyaa. Marka ani waxaan isleeyahay Rodri shaqo badan oo qabtay City oo ka qabtay iyo wadankiisa qarankiisa xataa oo kabtan u ahay, la-aantiisna uma malaynayo inay heerkaas ay gaari lahayd. Difaaciisa uu ilaaliyo, kubadahaas uu dhiibo, kubada dhadheer, kubada gaagaaban iyo goolasha uu dhaliyo. Oo Georgia waa la soconaa, goolinta kala hormareen gadaal ay galeen, ninka goolka koowaad ku bilaabo ahay. City xataa markii gadaal la galo, xariiqin zaytoonka banaankeedu kubada fiican ka toogtaa oo ka dhalaya. Marka laakiin waxaasoo dhan inta badan waxaa bedelo weerarka gool dhalinta. Vinicius Juniorna iyo kooxdii oo u qaaday Champions League oo u qaaday, inkastoo Brazil uusan wax weyn u samaynin, haddana ani waxaan isleeyahay Isniinta inuu noqon doono cayaaryahanka ku guuleysta Brazilian muddo dheer ugu dambeysay.
Yaa u codeyn lahayd?
Aniga coday haddii la dhihi lahay, Rodri aan u coday lahay, sababtoo inta badan dadka dhexda ka dheeliya, difaaca ka dheelo, inta badan wax lama siiyo. Dadka goolasha dhaliya keliya ayaa la siiya. Marka si dadkan dhexda ka dheelo, waa la socnaa hadda Alexander Arnold inuu dhahayo waxaan rabaa inaan noqdo nambarkii labaad ee ku guuleysta Ballon d'Or, aan rabaa inaan noqdo. Ninkii ugu soo dhawaay oo noqdo wuxuu ahaa Roberto Carlos oo
Fullback.
Ronaldo kaalinta labaad ku gala Ronaldo markii la siinayo 2002dii Cayaarihii adduunka ay ku guuleysteen.
Nazario.
Marka badanaa difaacyada maba la siiyaba. Yah.
Cannavaro le.
Cannavaro waa xilligii 2006dii markay Italy ku guuleysatay ciyaarihii adduunka.
iyo Matthias Sammer oo 96 qaaday isagana.
Marka ani waxaan dhiirigelin lahay cayaartoyda dhexda ka dheelo, inkastoo oo loo codeynayo.
Rodri Niman horta journalistyaal codeynayaan oo 100 wadan ka kala socdaan, 100-ka wadan ee ugu sarreysa FIFA, jaridaana bixiso bahashan oo France Football loo. Marka nimankaas codkooda le waaye. Hadda kortiyan oo Rimer la weydiiyey, waxaa la yidhi Ballon d'Or ku guuleysan weyse. Markaasuu wuxuu yidhi Ballon d'Or macnaha tayada qofka ma turjumayso, yidhi, waa fikirka qofku yidhi. Macnaha 100 qof haddii 50 ka mid ah isku raacdo caawi in Ballon d'Or la siiyo Olivier Giroud, waa qaadanaa, soo maha? Marka waa fikir, laakiin waxaan isleeyahay wariyaasha dadka ugu fiican oo si saxa wax u codeeyaan waaye.
Aad iyo aad.
Marka aad waxaa loo hadalhayaa Vinicius, laakiin aniga waxaan qabaa aniga Bellingham aan u codeyn lahaa.
Bellingham naftigiisa.
Bellingham Taageero uma ihin, laakiin seasonka lasoo dhaaf wuxuu sameeyey goolasha waa la sanmaay.
Aad iyo Vinicius Junior.
Vinicius waa ka caawin badnaa.
Waana ka shaqo badnaa.
Qarankan ku kala qiimeyn lahaa, qaranka Ingiriiska Bellingham waa ku fiicnaa, final uu keenay, goolkii labaaliduu dhaliyey, goolal muhiima.
Final uu keenay.
Vinicius qaranka Copa America iyo isreebreebka wuxuu ka qabta malahan, laakiin isagay u badan tahay sida hadda hadalhaynta badan lahaayo. Waana abaalmarinta shakhsiyada ugu qaalisan Vinicius iyo Bellingham iyo Rodri. Rodri laftirkiisa meel lagu tuuro malaha, qaabka shaqada muhiimka u ahay Man City iyo qarankaba, laakiin waa abaalmarin qaali ah, waan arki doonaa.
Ma aha, aad iyo Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ugu dambeyntii, dhalinyarada laftigooda waa la dhiibaa oo waxaan la soconnaa in dhalinyarada yaryar la siiyo.
Cid kusoo baxdo.
Marka Kopa Trophy aa la dhiibaa.
Kopa Trophy miyaa saas? 23 jirada wax ka yar.
Ka yar. Marka Manchester United laba ciyaartoy ayaa ka baxayso, Cityna sideed ciyaartoy ayaa ka baxayso oo meesha aadayso, musharaxiin ah.
Musharaxiin ah. Waa 30 iyo 30, soo ma?
Ha.
30 ciyaartoy ayaa sharaxan.
Marka waxay ka codsadeen hal diyaarad inay isla raacaan oo jetka City inay raacaan labadan. Waa diiday City. Marka ninka oo serka wuxuu leeyahay macnaha pollutionka ama cimiladan ilaalinaya saasaan u goos Qaaca yarayna.
Qaaca yareynaya.
Adima is leedaha marka xagga dhaqaalaha ayaa u sababa?
Jim Ratcliffe, wadankan waxyaa warar badan waxaa iska jira oo qosol badan oo dadka madadaaliya. Marka wararka ugu waaweyn ay ku jirta joornaalada aad u qoraayeen magaalada Manchester ka dhisan yihiin. Aniga waxaan qabaa haddii laga fiiriyo cimilada iyo pollutionkiisa waxa caadiga ah, markii laga reebo football rivalry meel haddii la iska dhigo, waa ila saxan Jim Ratcliffe hal diyaarad inay qaato, hal magaalo ay ka baxayaan oo wadanka markii loo fiiriyo waa iska tuulo Manchester.
laakiin Ciyaartoy Tottenham iyo ciyaartoy Arsenal ma israaci karaan? Macnaha colaadda ka jira Kuwaasna saasoo kale waay, neighborkoodu waa.
Kuwaas xoogaa dagaal badan ka dhexeeya. Marka football markii loo fiiriyo waxaa laleeyahay Ratcliffe warba uma hayo meeshaan wax ka jiro oo qalad weyn ay ku ahayd, laakiin markii si loo fiiriyana sida wadankan ay ula dirirayaan pollutionka waa la socotaa, cimilada iyo qaac iyo baabuurta xataa koronto laga dhigayo wax walba.
Marka waa waxyaaba isku qasan, laakiin waxyaabaha qosolka la kamid ah, taageer adoo taageer Man United, taageer City, garoon mala raaci lahaa diyaarad? Waa su'aal weyn oo taagan. Aad baa wasdaa disine. Bye bye.